Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo xil sare u magacaabay xubin ka tirsan sirdoonka Qatar. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo awood u isticmaalaysa doorashada Galmudug. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo xiray iskuulle ku yaala magaalada Kismaayo. Haddaba maxay sababsadeen iskuulladaas? Barnaamijkeena Raadraac ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay si kumeel gaar ah u xirtay laba iskuul oo ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen inay sharciga baalmareen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah loo xiray dugsiyada kale ah Xalane iyo Aqoon Bile oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Kismaayo, kadib markii ay baalmareen habraacii waxbarashada. Ugu dambeyn, qoraalka oo uu ku saxiixinaa wasiirka waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Oktoobar 2019 si kumeel gaar ah loo xiray iskuulladaas. Waa tahay, daawada dhegeysta, weli waxaan guda jirnaa qeybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay awood military u isticmaalayso arrimaha doorashada Galmudug, xilli ciidamo badan ay ka joogaan magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada booliska ee xasilinta magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Macalin Madoobe, ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb, wuxuuna ka hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Waxa uu sheegay in taliya Cabdulaahi ay howlgallo amni lagu xaqiijinayo bilaabi doonaan, islamarkaana dadka loogu baqayo inay ciidanka la shaqeeyaan. Taliyaha amniga Dhuusamareeb waxa uu sheegay inay maanta halkaasi kusoo dhoweeyeen wafdiga guddiga doorashada Galmudug oo amnigooda la sugi doono. Siyaasiyiinta sida weyn ula socda arrimaha doorashada Galmudug waxay sheegeen in awood sheegasho ay dowladda samaynayso tan iyo markii uu sii cakirmay khilaafka dowladda dhexe iyo Ahlu Sunnada Galmudug ku biirtay. Waxay taas sabab ka dhigtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday, iyadoo ciidamo badan ay dowladda ka joogaan Dhuusamareeb. Sida muuqata, dowladda dhexe ayaa markaan xaniinyo siib ku samaynaysa Ahlu Sunna, walow Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna ay iyaguna iskood doorasho inay u qabtaan doonayaan. Waa tahay, daawadayaal dhegeysta, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu magacaabay agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada loogu magacaabay Mawliid Ibraahim Xasan. Warar xog ogaal ayaa sheegay in Mawliid uu ka mid yahay dhalinyarada lasoo qaaday, dhalinyarada loo qaaday Qatar, halkaas oo tababar lagu soo siiyey, qaab qarsoodi ahna uga tirsan sirdoonka xukuumadda Dooxa. Waa tahay, daawadayaal dhegeysta, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkana Raadraac. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa aqoonyahan Cabduqaadir Owdiine oo aad u dhaliilay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, sheegana inuu wax ka bedelo habdhaqanka uu dalka ku maamulayo. Mar uu arrimahaas ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Horta maantoo kale ayaana ku soo baxaa sideeda waa xaaladda markii waxba maan isleeyahay waxbaa socda oo waddadaa ka horeeya shaqo haya, wax wanaagsanaa socda, maba soo baxo. Waxaan jeclahay waddankan hor socod un ku socdo. Muddadii 30-ka sano ahaydna waa dhex joogay. Xaaladda maanta soo kicisay waa xaalad gaar ah oo ay ku timid arrinta maanta taagan. Waxaan maanta rabaa inaan marka aan halkan ka diro fariin iyo baaq ku saabsan waxa maanta socda iyo itijaahii sidii loogu heli lahaa in laysaga yimaado. Kan ugu horeeya baaqaas waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in barnaamijka wixii socday hadda meesha hore ugu socotay oo wax ka bedelo baarlamaankiisa, ra-iisul wasaarihiisa, nidaamka dowladda la aqoonsan yahay. Wixii hore u socday inuu wax ka bedelo totally oo go-aankaas soo qaato. Waxay soo bixideydaasu waa arrin gaar ah. Saasaan horta taa ugu baaqaya. Taa markay dhacdo, Ilaahay idinkiis, madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, elderska arrimahaas reactionka ka sameeyo, meeshaa isugu tegayo, meeshaas Kismaayo inta isugu tegay inay wax badbaadiyaan, oon dalkan la kala fuquuqin, oon magacyo loo kala yeelin, oo hore wanaag aniga iyagu aan kasoo wada shaqeyn oon ogahay min nin nin aan u aqaanaa. Kuwa madaxweyneyaal gobol ha dhihin, madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ha dhihin, nin ninaan si khaas khaasa isuga soo shaqeynay. Nin walba wax uga shaqey jiray, wanaag uga shaqey jiray noo aqaanaa. Niman wanaag doonayo dalka ayay rabaan inay waxa uu ku jira wax laga bedelo. Xataa tanoo la joogo, waxyaabaha cibraqaashada mudan waxaa ka mid ah magaaladan soo maray, baabuurkayga waxaan uga soo tagay 2 kilomitir iyo dheeraad, bajaajtii iyo baabuurtii saa isugu xiran. Nimankaas waxay diidayaan saas in la noqdo. Kismaayo jooga bajaajtii baabuurta Xamar maanta lagu kala dhaqaaq leeyahay.
Yaan baasho halkaa naga gaarin. Dowladda siyaasadeeda waxa ka bedesho. Nimankaasuna waxay diidayaan in meeshaas lagu maanta wax xilal oo kale ka yimaadaan, gadaal loo noqdo. Idinkuna waxaan ka codsanayaa walaalayaasha Kismaayo, meeshaas iyo isu imaadkaas dowladda iyo cilaamintaas waa dhici doontaa laysku yimaado, wanaagna dalkii dib aan gadaal loo celin. Qodobkayga ugu horreeya baaqa aan diraya waa midkaas. Waxaa intaas ii dheeri ah, ragga maanta siyaasadda ku jiro dhan, waxaa hadda madaxweynayaasha nool Cabdiqaasim, Cali Mahdi way joogaan, wax socdana way u jeedaan. Anigu labadooda waa la soo shaqeeyey, wayna yaqaanin waxaan ka shaqey jiray iyo sida loo shaqeeyo iyo wanaagga aan dalkan la raadinayay. Madaxweynayaashaasna si gaaran ayagaan baaq ku diraya inay arrintaas kasoo qayb galaan. Raggaana waa intii ka dambeysay oo guruubna xilka haya, guruubna xilka laysla khilaafay. Labadiina madaxweyne hore, walaalayaal, welcome. Idinka oo tala midaysan oo dalka danta guud fiirinaya kusoo dhawaada arrinta tan soo farageliyo laha barnaamijkaas isaga ah. Sidaasaan si gaara nimankan odayaasha ugu codsanaya inay soo farageliyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan israacsanaya hadalkayga arrinta tallaabooyinka qaadayo gobolkaas la yidhaha Galmudug, oo anugu kow raggii inay heshiiyaan Sunno iyo Galmudug team leaderkan oo ah. Wixii dhacay hoos uga sheekeyn maya. Haddii saan dhacday, doorasho xor iyo xalaal rabnaa, there is no way kale. Waana mowqifkayda dowladda aan badda leeyahay kamid tahay. Nimanka hadaladooda aad bay u fiicnaayeen. Xoogaa dadka aan quusta ma ihi, xoogaa rag quus ku dhawaaqaa jiray. Walaalayaal, ka noqda quusta, diintuna ma ogola. Waxaan waa siyaasad in laga quusto, dalka laga quusto, inaan wax ka qaban weyno lama ogola. Aniga suufiyan samreyno subax walba saadsada masaana sidatan waaba kala soo 30kii sano ma quusan, maalinna tallaabaan qaaday oo tan Galmudug hadda u dambeysay aan hormood ka ahaa. Quus horta inka yeelmeeyo, culumaad tihiin, madaxweyneyaal Soomaaliya tihiin, dalka quusta hala joojiyo. Waxaan se rabaa dowladdii inaanan ka quusan, lana meel dhigno. Waxaan hadalladiina meesha ka soo baxayna hadallo aada u qiimo badan, ha laysu yimaado magaciisa. Waxaan si gaara asaga u taargtiray ragga dowladda ku jira, isma naqaan Abshir, nin aad u qiimo badan, meesha maanta uu ka soo baxay, magaca dowladdu meesha ku tegey, waa ku hambalyaynaya. Madaxweynayaasha hore iyo daawalay wax wanaagsan ma raadin, laakiin ninkii asagoo xilkii haya oo baarlamaan, inkastoo baarlamaan matalaya tahay, xilki awooddiisa xilkiisa aadan ugu hambalyaynaya. Ninkaasna aqoon aan ugu hambalya gooniyna ma, laakiin waxa uu qabtay. Marka waa saasa hore loogala sii socdo sida meeshaas wax uga dhaceen, si pure Soomaalinimo ah, daljecli ah wax uga dhaceen. Hogaankan ka rabnaa inuu u sacbo loo yidhaha welcome la isugu keeno. Anigu as a personal, markii si shaqsigayga aan u hadlo, aragtida aan ka qabo Farmaajo waa nin wax wanaagsan raadinaya, laakiin dariiq kale ay marayso. Marka ma qabo doorasho qasaba, doorasho heriya waxaas samanaya, waana ka weyn yahay waxaas intaas aragtidaas, laakiin wax wanaagsan uu raadinaya, geesaha laga galay, baashi waa hadda goday kala dhacaysaa. Dalkan anigu xogogaalan ka ahay. Cabdullaahi Yuusuf oo saas loo siday oo saas loo siday, intaa lasoo sidina horta talooyin dhiibay. Talooyinkii waa Jowharan joognay 2005, waa layga hor istaagay. Ragaa yiri warburkaadi aan ku dayna, waa lagu daya, waa la hor istaagay. 2 sano kadib Xamar iyadoo la haysto la igu yeero liikaale, talooyinkii yaa laga rabaa maalintii. Talooyinkii maalintii ila shaqeey, taladaan ku shaqeynaya, wixii aad maalintii kala taasaan igu dhacay. Nimankii saa iistaa dhulka ay dhigay, dadkiina iga dhex tegaya, waxay rabaan Farmaajo waxaasaa soo socda iyo wax lamid ah. Sidiisana waa nin aqoon-yahana, wax wanaagsan uu raadinayay. Hadaladiisii markaas soo horay anigu ilaa Maraykanka isagoo joogaan masharar iyo la galay, qalbigiisa wax wanaagsan ku jira, laakiin dadkii hanan lahaa ayaan arkin. Odagaa madaxweyne Xaamid Ducaale wax dana u geysay, wax wanaagsan oo qabtay, shaqo uu soo qabtay, heshiisyo keenay, nidaam waday.
Sidaan aan ku sheegay, waxaa laabeynaya xagga dowladda ah ayaa bahasha ka soo gashay, laga kala daajo, ay ka halowday. Qoladaas culamada kadaalika iyaguna sidoo kale dowladdaasay tubo iyo xiriir iyo wax la samaystay. Mistakuna dowladda mistake xaggeeda ka yimid, wasiirka arrimaha guduhu wey dowladdii ka socdaa. Xataa barnaamijkaas marka barnaamij meeshaas in inta lagu ekeeyo doorasho xor iyo xalaal loo baxo, wasiirka arrimaha guduhu inuusan waxaan halaysnayn ma ahayn. Xalug bid danbuu bid waa lagu qasbay. Waxaa la yidhaha hawshaa soo qabo, danbuu bid. Markaas wixii marka hadda meeshay maraya xor iyo xalaalay ku dhammaataa xalaasheeda, xor iyo xalaal. Wasiirku waa dadaalay, madaxweynuhu waa dadaalay, qolada culamada waa dadaaleen, dowladdu dadaala islahayd.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, intaan waxaanu eeg barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubteen, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.